Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada. Waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar. Internetkana cinwaankeennu waa bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal. Afrikada Bari saacaddu waa 7dii aroornimo oo gow ah. Waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah khilaafka waddamada Khaliijka oo laga digayo inuu Soomaaliya kala sii fogeeyo. Isla khilaafkaasi sanad kadib maxaa laga dhaxlay?
Afartan dowladood oo rubaaciga ama troikaga lagu magacaabo ee kasoo horjeeda Qatar wax guula oy ka gaareen ma jiro. Markii ugu horreysay dharbaaxida ku dhacday Qatar waa yar wareertay xagga dhaqaalaha. Sanadkan Qatar wuu koray.
Dowladda Iiraan oo caddaysay inay dib u bilaabayso kordhinta yuraniyamkeeda. Darawal ku tartami jiray baabuurta orodka oo BBC da uga warramay waayihiisii hore. Dhaawicii Maxamed Saalax oo weli adduunka laga hadalhayo oo imtixaanaad baaba lagu soo daray. Sidoo kale waxaan idin haynaa kalluumaysatada magaalada Goday. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Mursal Xuseen, balse marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. Waxaa diyaar la asaaka Xasan Heybe.
Mahadsanid Catoosh. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in dowladdu ay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nukliyeerka gelinka dambe ee maanta u sheegi doonto in ay dib u bilaabayso tayeynta awoodda yuraniyamkeeda. Hay-adda quwadda atomikada ee Iiraan ayaa sheegtay in ay waraaq u gudbin doonto hay-adda Qaramada Midoobay ula socota arrimaha nukliyeerka, iyada oo ku dhawaaqaysa in ay bilaabayso dardargelinta waxyaabo muhiim u ah tayeynta yuraniyamkeeda. Robert Mueller oo ah dacwadooge khaasa ayaa ee dusha kaga tuuray Paul Manafort oo horey madax uga soo noqday ololihii doorashada ee Trump, wuxuuna sheegay inuu isku dayayo inuu carqaladeeyo caddaymo muhiim u ah baadhitaanka uu wado. Mueller ayaa baadhitaan ku haya eedeymaha sheegaya in wada shaqayn ay dhex martay Ruushka iyo ololihii madaxweynenimada ee Trump. Mudaaharaadayaal ayaa mar kale isugu soo baxay waddooyinka dalka Urdun habeennimadii Isniinta ama xalay, saacada uun kadib markii ay horseedeen inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha Urdun. Mudaaharaadayaasha ayaa dalbanaya in meesha laga saaro sharci qabyo ah oo lagu kordhinayo canshuuraha la saaro kharashaadka dadka soo gala. Ugu yaraan 65 ruux ayaa la ogyahay in ay ku dhinteen foolkaanihii ugu holcaweynaa ee ka qarxa Guatemala muddo ka badan qarni. Tobannaan dada ayaa weli lalayahay. In ka badan 1.7 milyan oo ruux oo u dhiganta in ka badan 10% bulshada dalkaasi ku nool ayaana halis ugu jira uurada iyo sunta ka soo burqanaysa foolkaanaha. Warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha u dooday Amnesty International ayaa sheegtay in howlgalkii magaalada Raqa ee dalka Suuriya lagaga xoreynayay kooxda isku magacowda Dowladda Islaamka in ay ku dhinteen shacab ka badan intii horey loo qirtay. Dhimashadaas inteeda badanna waxay ku eedeysay inay ka dambeeyeen xulafada uu Maraykanku hogaaminayo. Ugu dambayna, hay-adda xasaradaha caalamka ICG ayaa ka digaysa in xifaaltanka xun ee u dhexeeya dalalka Khaliijka uu halis sii gelinayo deganaanshaha Soomaaliya. Waxay ku baaqaysaa in mas-uuliyiinta Soomaaliya ay joojiyaan la kala safashada dhinacyada Khaliijka, maadaama arrintaasi ay uga sii darayso xiisadda ka taagan Soomaaliya. Warkii dunidana waa naga intaas, Catoosh.
Aad baad u mahadsan tahay, Heybe. Hagaag. Hay-adda xasaradaha adduunka ee ICG loo yaqaano ayaa ka digaysa khilaafka waddamada Khaliijka inuu sii ragaadiyo deganaanshaha Soomaaliya, waxayna ku talinaysaa hay-addani in siyaasiyiinta Soomaalida aysan la safan dhinacyada xaalka Khaliijka isku haya, taasoo ayay yidhaahdeen khatar ku ah inay sii kororto xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Maanta ayaa muddo sannada waxaa laga jooga markii waddamada Khaliijku ay xidhiirka u jareen dowladda Qatar. Warbixin amuurtaasi ay BBC da ka diyaarisay waxaa inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Cali.
Xulafada ay hogaaminayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa maanta oo kale sanadkii hore waxay xiriirka diblomaasiyadeed u jareen xukuumadda Dooxa, taasina waxay dhibaato u horseeday dalka Soomaaliya oo xiriir dhowla lahaa labada dhinacba. Imaaraadka ayaa Soomaaliya ka codsaday inuu ka mid noqdo xulafada ka dhanka ah dowladda Qatar, waxaana uu dhowr jeer casuumaad u fidiyey madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka, balse Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay arrinta Khaliijka. Waxaa xigay in qaar ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya ay dowladda federaalka ku dhaliilaan go'aankaasi, ayagoo ku doodaya in Imaaraadka uuga muhiimsan yahay dowladda Qatar, ayna Dubay ku yaalaan ganacsiyo waaweyn oo ay leeyihiin Soomaalida.
Khilaafka u dhexeeya Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya ayaa xoogeystay kadib markii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu qabtay diyaarad waday boorsooyin lacag ah, taasoo ay xukuumadda Abudabi ku sheegtay in loo waday ciidamada ay tababarto ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Maalmo kadibna Imaaraadka waxa uu sheegay inuu joojiyey tababarka uu u fidiyo ciidamada Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa ku dhaliilay dowladda federaalka inay ka baxday dhexdhexaadnimadii oo ay si toosa ula safatay dowladda Qatar. Kooxda xasaradaha caalamka ayaa ku baaqaysa in Soomaaliya iyo Imaaraadka ay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafka u dhexeeya, waxaana ay sheegtay in xasilooni darrada ka taagan Soomaaliya ay faa'iido u tahay ururka Al-Shabaab.
Mahadsanid Maxamed. Haddaba sanad kadib maxaa laga dhaxlay khilaafkaasi isaga ah? Su'aalahaasi iyo kuwo kale ayaa BBC du waxay weydiisay Axmed Sheekh Maxamed oo Axmed Tiir loo yaqaano.
Arrintan Qatar iyo Khaliijka waa arrin muddo dheer soo jiitamaysay, arrin dhow ma aha. Waa arrin ku taagan utun iyo cadaawo muddo dheer leh. Kadib markuu boqorkan wiilkan aabihii uu xukunka yimid 1995-tii oo aabihiisuu ka qaaday xukunka inqilaabay, ayay Sacuudiga iyo Masar iyo Imaaraadka iyo Baxrayn waxay isku dayeen inay inqilaab ku sameeyaan Amiir Xamed oo kan aabihiis ah, si ay u soo celiyaan aabihiis, ay xog ugu soo celiyaan. Marka waktigaa laga soo bilaabo Qatar iyo dowladahan Khaliijka siyaasadooda iskuma fiicnayn. 2014-kii Qatar waxaa la isku dayey in la geliyo cadaadis, laakiin markaa madaxweyne ayaa ka jiray ku shaqaynayo hab mu'asasadeed ayaa Maraykanka ka jiray, Barack Obama. Arrintii wuu xaliyey 6 bilood kadib. Marka haddana waxay dhaliyeen marka 2017-kii mushkiladan iyada ah oo markuu Trump yimid.
Waa tahay, hadda sanad baa ka soo wareegtay, ustaad, intii ay cunaqabatayntaasi socotay. Maxay guuloo ka gaareen qolada Imaaraadka iyo Sacuudigu ay horboodayaan ee arrintan cunaqabataynta saaray?
Haddaad u fiirsato waktigan isaga ah, afartan dowladood oo rubaaciga ama troikaga lagu magacaabo ee kasoo horjeeda Qatar wax guula oy ka gaareen ma jiro. Markii ugu horreysay dharbaaxida ku dhacday Qatar way yar wareertay, subermarketyadii ayaa laga waayay raashinkii iyo caanihii iyo wixla, laakiin dowladda dadaal ayay gasho, isla markiiba Turkiga iyo Iiraan iyo Cumaan ayay u wareegtay. Si dhaqse ayay markiiba marka subermarketyada raashinkii loo soo buuxiyey. Kow, xagga dhaqaalaha sanadkan Qatar wuu koray, 2.5% ayuu koray, marka dhib xagga dhaqaalaha ma soo gaarin. Laba, xagga markaad tiraaho soo dejinta badeecada iyo waxay samaysteen teked la yidhaahdo Miinaa Xamed oo hadda way ka maarmeen tekedii Dubay ay kasoo dejisan jireen, marka xaggaana dhib wax kama soo gaarin. Saddex, xagga diblomaasiyada haddaad aragto, Qatar ayaa maanta waxaad moodaa dadka inay dareensan yihiin dowladda dulmay oo laga gardaran yahay oo wax istaraatiiji ee sabab oo loo saaray cunaqabateynta ayan jirin. Marka diblomaasiyada adduunka waxaad moodaa inay xagga Qatar ay la jiraan. Afar, arrintii mondayaalkii 2022-kii oy rabeen inay hor joogsadaan dowladahan hadda oonan Qatar lagu qabanin, iyadana way u suurtageli weyso. Qatar maanta dhismaheedii iyo garoonadii iyo sidii si cusub ayaa loo dhisaayo, arrintii waa la wadaa oo ayadana wax dhiba ma soo gaarin. Sacuudiga wuxuu isku dayey inuu Qatar, maadaama uu dhulka isaga uu dhinaca ku haayo baddaana ay ku dhex jirto, in uu sameeyo kanaal Salwa la yidhaahdo, Qatar oo idilba uu jaziire ka dhib uu ka gooyo, uu bariga oo idil ka gooyo. Taana waa suurtogeli waysay hadda oo ma soconin. Marka Qatar waxaad moodaa inay diblomaasiya caqlil ay isticmaashay. Safiirada markay eryeen, ayada safiiradii ma ay eryin.
Xaggee xaal ku dambayn doonaa haddii arrintu sidaan sii ahaato?
Guud ahaan qadiyadan ayada ah ee ka socota Khaliijka waxaa loogu talagalay in wax lagu sameeyo la yidhaahdo heshiiskii qarniga, oo ah in laga takhaluso arrinta Falastiin. Intay arrintaas socoto oy taagan tahay maanta waad la socotaa waxa ka socda Urdun, waxa ka socdo arrintaas ay la ku leedahay. Marka Qatar iyo dowladaha Khaliijka in dhow iskuma soo noqonayaan, waayo hadda dhaqaalahoodii wuu kala maarmay. Hadda dagaal dam laguma qaadi doono sida loo malaynaya dowladda Qatar. Marka mustaqbalka waqti dheer ayuu qaadanaya in arrintan ay xalisanto oo la fariisto. Waa Trump intuu joogo uma malaynaya inay arrintan xalismayso.
Axmed Sheekh Maxamed oo loo yaqaana Axmed Tiir kana faallooda arrimaha caalamka ayuu kaasi ahaa. Aan Facebookka u galo. Safaari Maxamed Nuur wuxuu yidhi: sanad kadib khilaafka ka jira waddamada Khaliijka waxba lagama faa'iidin. Annaga Soomaali ahaanna wuxuu noo horseeday inayna kala jiitaan dowladdaasi, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexna ay sii kala fogaato.
Sir Yuusuf nin magaciisa ku soo koobay wuxuu yidhi: waxaan joogaa magaalada Boorame. Waxay ila tahay aniga haddii Soomaaliya ay ku sii socoto kala taageeridda waddamada Khaliijka in dhibaato weyne ay ka soo gaarayso guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, halka weli aad nagala socotaan waa BBC. Haatanna dalka Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa ku warramaysa in dalkaasi uu Qaramada Midoobay maanta gelinka dambe ku wargelin doono in ay dib u bilaabayso, waa Iiraan ee, kordhinta tayeynta yuraniyamkeeda. Tilaabadan ayaa ka dambaysay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu go'aansaday inuu ka baxo heshiiskii caalamiga ahaa ee Iiraan lala galay kuna saabsanaa barnaamijka hubka nukliyeerka. Steve Jackson ayaa warkan ka soo diray, waxaa soo jeedinaya Axmed Mursal.
Ururka tamarta nukleerka ee Iiraan ayaa sheegay in uu warqad u qori doono hay-adda Qaramada Midoobay ee fadhigeedu yahay Vienna, isagoo ururkaasi uu ku wargelinayo Qaramada Midoobay in uu dib u bilaabi doono shaqada tayeynta yuraniyomka. Goor sii horraysay, hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa sheegay in uu amar ku siiyey saraakiisha in ay dardargeliyaan diyaargarowga loogu jiro hannaanka tayeynta yuraniyomka. Dalalka saddexda ah ee Yurub ee saxiixay heshiiska ayaa dhammaantood sheegay in ay sii wadi doonaan in ay taageeraan heshiiska, balse suurtagalnimada looga badbaadi karo cunaqabataynta Maraykanka ayaa ah mid aad u yar. Tehraan ayaa muujinaysa in heshiiska la'aantiis ay howlaheeda nukleerka sii wadi doonto.
Mahadsaned Axmed. Warbixintii Steve Jackson ayuu soo tarjumay soona jeedinayey. Iyadoo lagu jiro xilliga qalinjebinta ardayda ee sanadkan ayaa ardayda Soomaaliyeed ee ka qalinjebiya jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee waddanka Maraykanka ay keenayaan guulo lagu farxo. Ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha ayaa ka baxaya ayaa waxay ugu caansan ayaa la yidhi waddanka Maraykanka, waxayna barteen culuun kala duwan oo waddankaasi laga barto. Ardayda dugsiyada sare ka qalinjebinaysa waxay qaar ka mid ah helaan jaamacadaha waddanka ugu sarreeyo. Siyaad Maxamuud Cali waa guddoomiyaha waxbarashada ee magaalada Minneapolis. Wuxuu u warramay Maxamed Xaaji Xuseen.
Marka laga yimaado dadka caddaanka ah, waxaan filayaa dadka marka laga hadlayo ajanabiga kale ama qowmiyadaha kale ee asal ahaan ka soo jeeda Africa iyo Asia iyo wadamadan Latin America, Soomaalidu kaalin muuqata oo fiican bay ka galeen oo la odhan karo maaragtay runtii waa guul weyn oo farxad iyo yididiilo gelinaysa jaaliyadda. Guulahaasna waxaa sabab u ah fahanka la fahmay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, taasoo keentay in ay tartan ma fara badan ka qayb galaan, guulo badanna soo hooyaan, qaarna ay weli dhigtaan, qaarna ka qalin jabinayaan jaamacadaha ugu fiicfiican dalkan.
Cilmi kasta oo waddankan laga bartabay baranaya ardayda Soomaaliyeed oo ay ka qalin jabinayaan.
Haa, runtii waa wax weyn. Weliba xagga sayniska baryahan aad bay ugu fara badan yihiin iyo teknolojiyada. Taasna maaragtay waa wax runtii yididiilo gelinaya. Laakiin haddana cilmigu waa isku wada mid, mid kastaba waxbuu anfacayaa, mid kastana waddanka waa looga baahan yahay. Ardaygana waa cilmigu waa anfacaya meel kastuu tago.
Laakiin jaamacadaha ay galayaan ardayda Soomaalida ama ka qalin jabinayaan waa jaamacadaha ugu sarreeya waddanka Maraykanka baa laleeyahay, oo jaamacadda Minnesota ay ka mid tahay, Harvard, Yale.
Guulahaas waa guulo lagu farxo. Waad ogtahay jaamacadaha way kala magac waaweyn yihiin, laakiin waxaan odhan karnaa jaamacad kasta oo magac iyo maamuus leh oo waddanka ku taalla arday Soomaaliyeed baa dhigata, horena u dhiganaysay, haddana qaar baa maaragtay sanadkan gelaya oo iyaduna wax lagu farxaa inay arday Soomaaliyeed gelayaan jaamacadaha ugu fiicfiican oo ay ka mid tahay University of Minnesota oo iyadu ka mid ah gobolkan ku taalla, jaamacadaha iyagoo Harvard University iyo Yale iyo marka waxaan dhihi karnaa jaamacado kaloo fara badan baa iyaguna jiro saasoo kale ugu wanaagsan. Meel kasta maaragtay waad ka helaysaa arday Soomaaliyeed. Waktigana waad ogtahay waa waktigii iskuulladu xidhmayeen oo aanu ku mashquulsannahay xafladihii qalinjabintii iyo ardaydii saan u siin lahayn shahaadooyinkii. Marka taasna waxaan u malaynayaa, saad ogtahay waddankan waa loo dabaaldegaa ama waa loo xafladaha loo qabtaa ardaygu marka uu guuleysto oo qalin jabiyo.
Bal maxaa keenaad is leedahay inay bataan sanadba sanadka kasii dambeysa ardaydaasi? Maxaa keenay?
Ardayda Soomaaliyeed weliba si gaar aan usii ammaano oo gabdhaha oo kaalinta koowaad ka gala mar walba xagga waxbarashada, waana ku ammaanaya runtii, waana uga mahadnaqaya dadaalka ay gabdhuhu muujiyeen, waana halbowlaha ummadeenna weeye haddii halka la joogo iyo haddii waddanka gudihiisa la joogaba.
Waana ku dhiirigelinaya.
Laakiin way ka badan yihiin baa la sheegayaa wiilasha gabdhaha kaga fiican baa laleeyahay xagga waxbarashada.
Gabdhuhu mar walba wiilasha way ka fiican yihiin, gabdhuhu mar walba waynaga fiican yihiin. Marka anigoo fursadda ka faaidaysanaya, waalidiinta waddankii joogana waxaan leeyahay gabdhaha lagula dadaalo waxbarashada. Gabdhihii markii qurbaha yimaadeen way ka karti badan yihiin xagga waxbarashada, guulo waaweynna way soo hooyeen. Marka ardayda hadda ugu faraha badan ee qalin jabinaysa ee guulaha xadaafkaa soo hoynaysa waxaa hormuud u ah gabdhaheenna oo aan ku faano guulaha ay ka soo hoynayaan xagga waxbarashada.
Siyaad Maxamuud Cali waa guddoomiyaha waxbarashada magaalada Minneapolis. Wuxuu u warramayey wariyahayaga Maraykanka Maxamed Xaaji Xuseen. Waa hagaag, halka weli aad nagala socotaan waa BBC. Qodobada soo socda waxaa ka mid ah sheeko xiise leh oo ku saabsan dhaawacii Maxamed Saalax oo weli adduunyada laga xasuusto, balse haatan halkaa iyo Goday aan aadno. Waa gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Magaalada Goday waxaa mara webiga Shabeelle, hase ahaatee dhinaca beeraha mooye dhinaca kalluumaysiga habay yaraatee lagama faa'iidaysan jirin awal. Haddaba dhallinyaro rag iyo dumarba leh ayaa hadda waxay bilaabeen ka ganacsiga kalluunka, gaar ahaan webiga Shabeelle. Cabdulaahi Aadan Cabdi waa guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysatadaasi. Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, wariyahayaga Itoobiya, ayaa dhowaan booqday Goday, wuxuuna la kulmay guddoomiye Cabdulaahi Aadan.
Wallaahi marxalad dheer baan soo maray. Fikirkanna wuxuu ahaa fikir marka hore annagu aan isku daynay oon la imaanay annagoo 10 ruuxa. Waxaan wadnay muddo 3 sanaan annaga gaar ahaan inta annada muruqmaal iyo iskaashatada annada marka hore ahayd yaan iskugu darsanay lacag waxaa weeyaan 100,000 min 10,000 oo bir.
Iskaashatadiinna oo 3 sano joogtay oo lacag 10,000 isku ururseen baad haddana lacag 1 milyan qaateen oo amaah miya?
Haa, lacag 1 milyan oo amaahan qaadanay, waana ballaarinay fikirka annaga ahaa waxaa weeye inaan xoogsano ama wax soo saaro. Kolkii lacagtana la siiyey waan toos u ballaarinay fikirka annagii, hoteello waaweyn baan samaynay. Webigan waxaa weeye xarumo ka samaynay, dhowr xarumood oo shabagyo ay noo yeelaan aan kusoo saarno kalluunka. Shaqaalaha hoteeladii iyo shaqaalihii webiga ka shaqaynayaan badinay. Marka fikirka annagu inaan horeyna u soconno waan rajaynaynaa haddii la yidhahdo.
Cabdulaahi, dadku inta badan deegaankan degan kalluunka iyo isticmaalkiisa iyo cunitaankiisa ma yaqaanaan. Arrintaas inteen lag bay culays idinku keentay?
Wallaahi markii aan bilaabaynay fikirkan isaga ah, dadku in badanoo nala yaabanayd baa jirta. Oo hadda maanta marxaladda uu marahayo kalluunkuna, xilliyo waxaa jirtaba la waayiba gebigiisaba oo hay'adoo idil iyo dadka shacabka ahaa oo idil iyo magaalada Goday oo idil ay isugu wada imaan kurtigeeda hoteelka oo yaa haya yaa haya ay ka dhici. Xilligii waagi hore aan baraynay dadkana waxaa dhici jirtay 3-4 habeen inuu tallaagadaha hilibkiisa ku kayd ahaado oo iskaga kaa jiro oo shakhsi shakhsi ajunabi oo magaranaysaa dadka hay'adaha oo kale oon ma garanaysaa inay ku imaadaan oo kaa qaataan mooyaan, laakiin dadkeenna marka hore aqoon oo mus lahayn. Dadku kolkay noo imaadaan waxayna dhihi jireen, haa, waagi hore aan bilaabaynay ma inta israaqad badatay iyo shaqo badatay baa waxaa weeye aad israaqad ka daydeen kalluun inaad gelisaan oo macnaha aad israaqad ka daydayataan kalluunka.
Waxaad sheegtay inaad iskaashatadiina rabtaan inaad ballaadhisaan. Xaggeed rabtaan inaad ku ballaadhisaan oo kale oon magaalada Goday ahayn?
Runtii boorsiiska waxaa noogu jira saddex magaalo oo laamiga ku taalla inaan gaadhsiino, sida Qabdahar iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga. Waxaa noo imaanaya haddii la yidhaahdo maalmahan gaadhi baa noo imaanaya tallaagad leh oo iskaashatadu ay leedahay oo dirsatay. Gaadhigaa marka uu cagaha soo saaro Goday, toos waxaan u geynaynaa saddexdaa magaalo aan kuu sheegay. Fayska hore oo hadda boorsayska noogu jirta inaan gaadhsiino oo waxaa weeye macdanta reer Goday keligooda ay Shabeelle ka cunayaan inaan la gaadhsiino magaalooyinka kale saaxiibaha Ay la wadaagaan.
ay la wadaagaan. Laakiin Goday baad Cabdulaahi ii sheegtay inay 3 sano ku qaadatay inay kalluunka bartaan. Saddexdeedii sano oo kale armay Dhagax Buur iyo Qabdaare iyo magaalooyin kalena idinku qaadataa?
Ma filahayo hadda inay intaa ku qaadan, sababtoo ah waa la bartay kalluunka hadda.
Halkan aan ku sugnahay waa webiga Shabeelle, waana halkay u yaallaan shabaqyadu iskaashatadan kalluumaysiga ee magaalada Goday. Haatanna waxaan ku soo socdaa magaalada Goday, halkaas oo aan kula kulmi doono maqaayadda ama hoteelka Goday ee kalluunka lagu sameeyo dadka macaamiisha si ay u arkaan kalluunkan iyo isticmaalkiisa oo magaalada Goday ku soo badanaya. Hoteelkii ayaan soo galay, waxaana la kulmay nin ka mida macaamiisha maqaayadan kalluunka lagu kariyo. Magaciisa wuxuu igu sheegay Sitiin Maxamed Diiriye. Bal waxaan weydiiyey ahmiyadda uu u leeyahay magaalada Goday Kalluunku?
Wallaahi kalluunkan annaga horta waxaan ka soo jeednaa halka kalluunka laga cuni jiray hadda ka hor ee degmada Qalaafaan ka soo jeedaa, laakiin macnaha hadda dadkan ahmiyad adag buu u leeyahay Goday, oo hadda waagii hore waa laga carari jiray oo markay cunayaan xataa way naga carari jireen. Hadda laakiin ayagiiyaa meeshan kalluunka aad oo macnaha ugu batay oo maarata naaga badan bay eego aad u jecel kalluunkii, oo annagiiba faraha annaga wuu ka baxay oo kalluunkan hadda ani hadda saaki asagaan ku quracday oon soo doontay. Marka dadkii hadda feel buu ugu jira oo cid walba kalluunkii bay diyaar u tahay inuu cunto, oo waaba arrin annaga naga cajibso. Ahmiyad ballaaran bay u yeelatay in ay dadkan cunaan kalluunka. Annaga waxaan u naqaanaa malay weliba.
Saad ii sheegtay, adigu reer Qalaafaad ka soo jeedaa oo dadkii kalluunkan lahaa baa tahay. Marka xoolihiinni oo laydinla lahaaday miyayna meesha ka muuqanin?
Waaba xoolahayn intana laga qaataa faraha laga bixo kalluunka ma la'nahay haddana saakoo feelan ku jiri. Hadda dhawaan soo fariiso, ayagaa feel ku jira oo ninka dadkii hore sanka qabsan jiro oo yaabanay oo macnaha dhahay maaragtay, war waxaa naga daaya oo sanka intay qabsan.
Ama hebel kalluun baa ka uri.
Hebel kalluun baa ka war oo laga carari jiri. Hadda waaba subag ahaan baa laysu marmarinaya oo faraha naga wuu ka baxayo, ega xoolaha nagi waana laga qaato inaan geel ku qabsan doono malin hadda wixii ka dambeeya annagana.
Waa hagaag, Goday oo kalluun laga dabanayo waa waaye cusub. Warbixintaasi iyo waraysigii ka sii horreeyaba Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikim ayaa Goday ka soo diray.
Ma doonaysaa inaad ka qayb qaadatid abaalmarinta laanta af Soomaaliga ee BBC ee ay ku baadigoobayso gabdhaha ugu gabayga wanaagsan? Sanadkii tegay waxaa abaalmarinta ku guulaysatay Deeqa Nuux Yunis.
Dhaqan suuban, suugaan cudoon, sadar la miisaamay, murti soohan, mahmaah sartiran, hadal sarbeebaysan, sahan dhowrsan, saadaalin dheer, saba barwaaqaysan, sibraar buuxa, sahay meelmaroo socoto loo kaydsho, haan saable, surrad iyo alool, golo la saynsaabay, aroos sacable, gaaf iyo salaan, sawd mashxaradeedka, sac la maalo, adhi soofa iyo sumadda geeleenna, sinji gaara Soomaaliyay weynu sidanaayey, yaan la suufin, waa sawracaan laga salguurayna.
Haddaba waa la gaaray xilligaadii. Adigana ma tahay gabar da'deedu u dhexayso 16 ilaa 35 jir? Abaalmarintan waxaad uga qayb qaadan kartaa gabay aad adigu laftirkaaga tirisay. Warbixinada la xiriira arrintan, sida looga qayb qaadan karo tartanka iyo weliba shuruudaha waxaad ka heli kartaa barteenna bbcsomali.com.
Waa hagaag, gabdhaha yaryarna hadday wax isku hayaan tartankaasi ha ka qayb qaataan. Sheeko xiise lahaa soo socota oo dhaawacii Maxamed Saalax ku saabsan, balse haatan ciyaarihii wararkii u dambeeyey. Koobka adduunka 9 maalmood baa ka harsan. Waddamada ku tartamaya ayaa waddan walba 23-kii ciyaartooy ee xulkiisa uga qaybgeli lahaa ayuu magacaabay. Kama wada gaaree, bal waddamada isha lagu hayo mid iyo laba waxaan ka sheegi karo. Brazil, hooyada kubadda cagta, waxay soo safatay bortierigeeda waa Alison oo kooxda Roome u dheela. Xagga difaaca Manchester City wiilka Danilo la yidhaahdo uga dheela ayaa u jira. Dhanka weerarkana Neymar oo ah ninka dunida ugu qaalsan oo PSG u dheela, Tyson oo Shakhtar u dheela, Gabriel Jesus oo Manchester City u dheela iyo Firmino oo Liverpool u dheela ayay soo safatay. Xaggaa iyo Sacuudiga oo ciyaarta ugu horraysa Ruushka la dheelaya wuxuu keenay gool bortiyeerigeeda Maxamed Alawis, Yaasir Asamaal oo asna Al Ahli u dheela iyo weliba ninka isha sida weyn loogu hayo ee xagga qadka oga dhexe oga dheela Cabdulaahi Alkhaybar oo Al-Shabaab koox la yidhaahdo, Al-Shabaabtii Soomaaliya maahan, ayuu ninkaasi u dheelaa. Masar iyada ishaa lagu hayaayo ninkii Maxamed Saalax ahaa waa dhaawac, laakiin boortiyeerigeeda da'da ahaa Islaam Alxadaari ayaa ka mid ah. Waa hagaag, ciyaarihii adduunkana intaasi aan ku soo koobo. Isla ciyaarihii, Maxamed Jaamac Nuur wuxuu ka mid ahaan jiray darawaliinta gawaarida orodka ku tartama sannadihii 1980-meyadii. Wuxuu BBC da u sheegay in uu dhowr jeer ku guulaystay tartamada noocaasi. Hadda wuu ka fariistay, waa oday. Suhaybe Badqas ayuu uga warramay waayihiisii ciyaaraha.
Waxaan bilaabay tartanka baabuurta sanadku markuu ahaa 1971-kii. Sidaan ku bilaabayna waxay ahayd anigoo yar ayaan meel tuulo ah oo adeerkay ku lahaa dukaan ayaan u tegi jiray fasax. Markaan fasaxa u tago meesha baabuuradan kaxayn jiray, isku qasbi jiray. Markaa baabuuradiisa kulleyba waan igu dili jiray, ha qaban, ha habanin. Sidii aan ku waday fasax kasta markaan tago baabuuradii baan ku bartay. Markii dambena waan iska shaqaystay, anigoo iska shaqaynaya ayaan tartamada eegi jiray baabuurta siday u tartamayaan, waan raacraaci jiray. Kuwa wax la qaqabta ayaan u ka mid ahaa oo lasii qabta ama lasa sameeya baabuurta. Sidaan u waday baan arkay meeshan inay cadaadis jiro, la cadaadinayo madowga. Waayo marka la arko siday u kala dhigeen habka lagu sheegayo dee dadku usoo gelayaan, waxay ahayd caddaan, Hindi, madow.
Markaa tii madowga ahayd baan ka yara yasay, aan maxaa madowga nambarka saddexaad loo gelinaya, waa inuu meesha aniguna tartanka galaa. Saasaan ku bilaabay, aan gacanteeda ku dhisay baabuur yar, markii dambena ka weyn ayaan galay.
Tartankaagii kuugu wanaagsanaa ama kuwa kuugu wanaagsanaa maxay ahaayeen?
Horta ka ugu horeysa waxayaan kii markii bilowgaygii ahayd aan ka bilownay magaalada la yidhahdo Dar es Salaam. Marka waxay ahayd saddex wadan baanu mari jirnay: Tanzania, Kenya iyo Uganda. Kaa waxaan soo dhameeyey safarkii Tanzania, Kenya, Uganda. Markaan soo socday meel Kapenguria Kitale u dhow ayuu gaarigu iga xumaaday. Marka la eegona saddex meelood safarkii marka waan dhameeyey, waana markii ugu horreysayba aan galo safarka weyn. Ta kale aada ugu wanaagsanayd waxay ahayd sanadku markuu ahaa 1987-kii ayaan noqday ninkii keliya Afrikaanka ahaa ama Soomaaliyeed ee dhameeya tartanka ah. Hadda waxaan ka shaqeeyaa guryaan dhisa, guryana waan iibiya, qaar waan iibiya, qaarna waan dhisaa.
Goorma ka fadhiisatay?
Tartanka baabuurta waxaan ka fadhiistay sanadku markuu ahaa 1982-kii.
Markaas ma adiga ayaa dooratay inaad ka fadhiisato mise caqabad kusoo wajahday?
Caqabad bay soo wajahday. Caqabad ay soo wajahday waxayaan wixii aan ku soconnay hore ee 6500 ee kilomitir ahayd ayaa la bedelay. Gebigii waa lasoo koobay, waxaa laga dhigay 800 oo kilomitir. Baabuurtiina baabuur ka waaweyn kuwa yagii oo quwadoodu quwad weyn ka ayagan kale aan ahayn. Bilmadkayga oo kale wuxuu ahaa 16,000 oo quwad, kuwana waxay keeneen 3000, 4000, 5000 oo quwado xagga injinka ah. Markaa lama qabsan kartid, qasab bay igu noqotay marka inaan ka baxo.
Hadda marka aad fiiriso sida ay yihiin tartamada gawaarida iyo waagiinii, maxaa isbedelay?
Wax weyn baa isbedelay. Marka waxay ahayd wax really qiimo weyn ahayd, tartan qiimo weyn buu ahaa, adduunyadoo dhan baa laysaga iman jiray. Dadka geli jiray dad yar oo kooban oo ismudan oo iyagu isyaqaan oo ishuba oo baabuurtoodana huba ayaa geli jiray. Marka waxaan noqon jirnay 100, 120 gaari baa soo bilaabi jiray, waxaa dhammayn jiray 15 ama 20 baabuur. Yani sidee u adkayd waddadu, tay ugu sii xun tahay, tay ugu sii xun tahay baana la marin jiray. Waxay samayn jireen markay waddooyinka eegi jireen, diyaarad bay ku kormeeri jireen. Kuwani waxay uga duwan yihiin badankooduba waxay maraan waddooyinkan fiifiican, waddooyinka waddada ugu sii fiican baa la siiyaa, waqtina waqti badan baa la siiyaa. Bilmatalan marka la yidhahdo halkan ilaa meel fulaan tag oo 120 kilomitir ama 30 kilomitir, waxaa la siinaya muddo yar, ilaa nusu saaca dhan baa la siinaya, leeyahay iska nasta. Beri hore ma jiri jirin. Anaka waxaan samayn jirnay 1500, 1800 oo kilomitir, markaasaa lagu oranaya naso.
Dadka hadda raba in ay xirfadan ku biiraan, dhalinyarada ah, maxaad kula talin lahayd ee Soomaalida ah?
Waxba yaanay ku boodin baabuurada waaweyn ama tartanka waaweyn. Tartan badan oo yaryar baa jira. Baabuur yar intay iska samaystaan ayay geli karaan tartanka yaryar. Kuwa yaryar bay wax ku baranayaan, waxna wax sii adag maaha, way ka bixi karaan.
Maxamed Jaamac Nuur ayuu kaasi ahaa. Wuxuu ahaan jiray wado ku tartama baabuurta orodka. Waa hagaag, sheekadii xiisaha lahayd. Maxamed Saalax waa dhaawac buu gaaray. Dhaawacaas adduunka aadba inkastoo muddo laga joogo loo hadalhayaa. Hadda sheeke xiise lahaa soo dhacdayba yaanan idinka diline, Heybo ila fadhiya hanoo qaada dhigo.
Catooshow, sheekadan cajiibka waxay u dhacday imtixaan jaamacadda Dimishiq ee dalka Suuriya ayaa ardaydii fasalka koowaad ee sharciga baranaysay waxay imtixaankii ugu soo dareen su'aal ku saabsan ciyaartaasi. Su'aashu waxay u taallay sidan: Sergio Ramos ayaa dhaawac u geystay Maxamed Saalax markii ay socotay ciyaartii kama dambaysta ahayd ee horyaalada Yurub ee 2018-kii. Ramos dembi looma raacan karo marka la fiiriyo dhanka qaanuunka iyo faldembiyeedka ee la caddayn karo in ay dembi ka yihiin ciyaaraha. Haddaba sheeg afartaas dembi ayaa loo la weydiiyey ardaydii. Arrinta cajiibka ah waxay noqotayse ee hadalhaynteedu u badan tahay, ardaydii baa yidhi ninkan wuxuu taageeri jiray Barcelona oo koobkan laga reebay. Marka ardaydii baa ku maadsanaysa oo aada isula wadaagaysa baraha bulshada.
Heybow, dhaawacaas wuxuu noqdo wax aad loo hadalhayo.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, idaacaddiina waa naga intaasa, nabadgelyo.